Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa BG Media. Haddaan nahay bahda BG Media, waan hogaaminayo Siciid Geer Khayre. Halkan waxaynu kusoo bandhigi doonaa xildhibaan ka soo baxay ama xildhibaanadii ka tartamay gobolka Awdal, oo ka mid ah weliba xildhibaantii siduu inoo sheegay ka mid ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa ee kasoo baxa gobolkaasi Awdal. Run ahaantii wuxuu ka warramay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin qaabkii iyo nidaamkii ay isu waajaheen haddii yihiin xildhibaanada gobolkaasi iyo sida ay markaasi wada hadleen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay markaasi shir guddoonka marka ay ka hadlayeen xildhibaan ahaan ay usoo bandhigeen arrimo fara badan oo ku saabsan qaabka iyo nidaamka shir guddoonka ay u raadinayaan, iyagoo markaa isugu duuban xildhibaanadii 13-ka ahaa ee kasoo baxay gobolkaasi Awdal. Xildhibaan Abubakar Siciid Cali oo xildhibaanku markaasi uu sheegay in madaxweynuhu intii aanay hawshooda wada bilaabin ama wadahadalka aanay wadagelin, markay is eegeen iyagii xildhibaanadu ay noqdeen qaar markaasi u baahan inay shirguddoonka ku doonaan muxaafid iyo mucaaridba, iyagoo gobol ahaan kasoo jeeda, sidii markaasi ay uga heli lahaayeen Kulmiye. Halkaana ay noqotay in ay isbahaysigu ama mucaaridku uu maanta guddoomiyaha u yahay Faysal Cali Waraabe ay markaasi doorteen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee markaasi kasoo jeeda gobolkaasi Awdal. Sidaa daraaddeed ay noqotay mid ka hakataa hawshaasi una suurtogeli weyda hadday yihiin xubnaha kasoo jeeda gobolkaasi Awdal, oo markaasi ay u suurtogeli weyday maadaama qaybtii isbahaysigu ay noqdeen in ay ku qancaan xildhibaanka kasoo jeeda Awdal oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad. Haddaba haddii aynu arrinkaas wax iska weydiino, waxaad arkaysaa in shalay tolana Cabdirasaaq iyo Cumar oo u taagan guddoomiyaha ama musharaxa speakerka Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo jeeda isbahaysiga iyo Cumar oo kasoo jeeda isna xisbiga UCID iyo Cabdirasaaq oo kasoo jeeda xisbigaasi Wadani ay shalay tole isla soo taageen goobta fagaaraha xildhibaan iyaguna kasoo jeeda xisbigaasi Kulmiye oo markaasi ka mid ahaa xisbi xubnihii kasoo baxay xisbigaasi Kulmiye, taasoo soo bandhigeen in xitaa 13-kooda xildhibaan wixii ay doonayaan ay isku berbertaagi doonaan, xitaa sidii waqtiyadii hore golaha ay uga bixi jireen kelida ku ahaan jirtay inaanay noqon doonin ee wixii xaq ay u leeyihiin ay isku garab taagi doonaan, howlaha gobolka iyo waxyaabaha dibudhaca ee gobolku tirsanayna ay qayb lixaadle ka qaadan doonaan. Haddaba hadday noqoto gorgortankii kursiga ugu sarreeya ee golaha wakiiladu ama guddoomiyaha golaha wakiilada ama shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland in gorgortankoodu uu gaadho heerarka noocaas ah oo gobol gobol ay u kala fadhiistaan xildhibaanadu, maxaa laga eegayaa berritoole? Soo inay gobol gobol u kala gorgortamaan oo ay u fadhiistaan sooma? Run ahaantii xildhibaankan la yidhaahdo Abubakar waxau soo bandhigay in madaxweynuhu la garab taagan yahay mashaariic oo weliba halkan ka naadiyey oo aa ka dhageysan doontaan inuu soo bandhigay oo uu yidhi: haddaan nahay xubnaha reer Awdal, waxay xukuumaddu noo haysaa arrimihii aan uga warranay markii aanu dee soo marnay gobolka waqtigii aan tartamaynay, goobo markaasi aad ay baahidu u saamaysay in aan markaa usoo gudbino nu dhahno howlahaas wax laga qabanaya. Marka cid kastoo kasoo jeeda gobolka Awdal wuxuu tilmaamay inay yihiin qaar ugu maqan wixii loo doortay, wixii markaa mashruuc macquulahaya oo markaasi gobolka wax tarayana inay iyaga la soo xidhiidhaan. Halkaasi waxay noqonaysaa mid diblomaasiyadda iyo nidaamka ay madaxweynaha iyo xildhibaanka, maadaama ay xildhibaanadu junior u badan yihiin, hawshu ay ku cusub tahay siyaasaddan, waxaa laga yaabaa inaanay hore xanaqaad ugu ahayn, ay ka mid yihiin qaar markaa qaawiyey waxyaabihii u qarsoonaa ee shirka gudihiisa la isku yidhi ama gaarka u ahaa madaxweynaha iyo xildhibaanada. Haddii laakiin ay noqoto 82-ka xildhibaan ee usoo baxay Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa laga eegaya? Shalay tole ayaa xubnihii shir guddoonkii hore ee shaqada kasii tegaya ama kuraasta sii banaynayay waxaa ka mid ahaa hadaladoodii shir guddoonkii guddoomiyihii koowaad ee golaha hore ee sii banaynaya kuraasta inuu yidhaahdo: waxaan noqon doonaa xildhibaano aan maskaxda dadkii soo doortay ama xildhibaanada 15-ka sannadood aan uga fadhina ah ee waqtiga dheer ku raagay haddana maskaxda dadka aanan ka bixi doonin, maadaama aan wax fara badan oo la taaban karo aanu qabanay. Haddaba bulshadu maxay uga fadhidaa xildhibaanada? Run ahaantiina marka laga hadlayo saami qaybsiga iyo arrimaha lamidka ah, dee gobollada ugu dulman marka la eego tirada ay kusoo baxeen xildhibaanadu waxaa ka mid ah gobolka Maroodi Jeex, oo ilaa iyo maanta aan xildhibaanada kasoo baxa aanay noqon qaar isku fikir ah, ama mucaarid ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaan.
Laakiin gobol ahaan, Maroodi Jeex ahaan, xildhibaanada laga doortay ee ka soo baxay marnaba ma eegaan oo kama fekeraan maxaa hortaagan xeerka caasimadda, maxaa hortaagan in tiradu ay ka duwanaato oo ay labilaab mar walba ku noqoto xildhibaanada la midka ah ee ka soo baxaya dalka, maxaase laga yeelaya? Guud ahaan waxaynu ka doonaynaa shaqada guud ee xildhibaanada aynu ka fadhinaana ay tahay iyagoo isku duuban oon gobol gobol ahayn, oon caqaar caqaarsi ahayn, oo aan qaybsanayn, inay ummadda ugu shaqeeyaan. Kalsoonida lagu dhaarin doono oo noqon doonta xildhibaan kasta dhaarta uu fuliyo dalka iyo dadkaba ku dhaarto in ay fuliyaan. Intaa waxaan kusoo gaabin doonaa, weli inagoo dhegeysan doonaa Abubakar, idinkuna aad ila dhegeysan doontaan. Shalay tolena aa wada dhegeysanayseen xubintii shalay tole shirguddoonka qaybta u sharaxan ee isbahaysigu iyaguna ay soo bandhigeen. Weli inagu waxaa sugi geenaynaa ayaa ka muwaadin ahaan waxaynu eegi doonaa waxyaabaha kasoo foolle xildhibaanada cusub ee fooda inagu soo haya. Arrintaasna waxay noqon doontaa tu faaladeeda iyo fiirsigeedaba leh. Arrinkaana bal hadda ila daawado, ila eego.
Markaasi maadaama anigu waxaan ahay shaksi uga soo baxay gobolka Awdal xisbiga Kulmiye, waxaan jeclaystay markaasi inaan si xog ogaalnimo ah uga hadlo arrinta tan shirguddoonka daaran. Xaqiiqatan anigu waxaan ahay Abubakar Siciid Cali, waxaan ahay xildhibaankii ugu codka badnaa ee ka soo baxay gobolkan Awdal. Sidaa darteed marka laga hadlayo arrimahan shirguddoonka, waxaan ahay shaqsigii ugu horreeyey ee ka hadlay arrintan saan u doonayno, iyadoo markaasi aan u wada joogno shir ay u dhannaayeen madaxda xisbiga iyo dhammaan inta ugu badan aan idhaahdee xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Halkaasoon ku caddeeyey markaasi inaan u taagannahay doonista kursiga ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka. Arrintaasi waxay soo socotaba waxay gaadhay inaan markaasi iskugu nimaadno dhammaan 12kii xubnood ee ka soo baxay gobolka Awdal, si aan markaas u doonno ama aan u raadinno guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Annagoo markaasi halkaa ujeedda leh, waxaa dhacday in shaxdii isbaahaysigu markaa ay siisay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Taasi markaa waxay noqotay arrintii ugu horreysay ee markaa wiiqday hankaygii aan ku doonaynay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka. Intaa dabadeed annagu ka xisbiga Kulmiye ahaan xildhibaanada ka soo baxay kamaanaan hadhin damac ayagaasi ahaa inaan raadinno guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Arrintaasi markaasi waxaan xitaa kala gaadhnay oon kala hadalnay oon la fadhiisanay madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Laakiin arrinta mushkiladda noqotay waxay ahayd in markaasi waxa weeye hal xisbi aanan lahayn xildhibaano u go'aamin kara hanashada shirguddoonka. Sidaa darteed waa tan keentay markaas in isbaahaysigu abuurmo, kaasi oo siiyey markaasi gobolka Awdal guddoomiye ku-xigeenka labaad. Taasina xaqiiqatan ma ahayn hankaygii aan u soconnay. Markii annagu ishiyugaasi ama arrintaasi taagnayd aan ilaa heer madaxweyne aan isla hor fadhiisannay, arrintaa waan falanqaynay. Waxaa halkaa iminka dadku ay wareejinayaan inuu Kulmiye diiday oona waxba u ogolayn gobolka Awdal. Arrintaada haddayda ka shaafiyo bulshada gobolka Awdal, waxaan u sheegayaa inuu madaxweynuhu uu halkaa noo soo dhigay oo yidhi waxa weeyaan maanta waxaan u baahannahay haddaan Kulmiye nahay tiradada ayaan u baahannahay si aan u helno shirguddoonka. Sidaa darteed waxba kama qabo inaad shirguddoonka ka soo qayb gashaan, hase ahaatee maxaad ku soo dari kartaan? Arrintaas markaa waxay mushkilad nagu noqotay walaalahayagii joogay dhinaca isbaahaysigu inay iyagu laftirkooguna markaa ku qanacsanaayeen inay markaas halkaas joogaan. Markuu madaxweynuhu markaasi noo soo bandhigay arrintaasi ee annaga gacanta noogu ridow ka taliya yidhi, waxaan qaadanay in aan xisbiga u fasaxno isbaahaysiga inuu kala yimaado wax kaba xisbiga. Sidaas limadana waxaan markaas qaadanay inaan gobolka markaas isna u qaadno arrimo ay ka mid yihiin mashaariic, hadday tahay miisaaniyad, haddii ay tahay mansabyo kale, si waddanka iyo gobolkaba loogu horumariyo. Arrintaasi madaxweynaha waan kala hadalnay, mashaariicda hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay saami qaybsiga intaba.
Madaxweynuhu wuxuu si wanaagsan noola qaatay oo runa inuu arrintaasi diyaar noola yahay, wuxuuna madaxweynuhu afkiisa ka yidhi waxa weeye maanta gobolka Awdal uu ka koray mashaariic yaryar oo iskuuliya wax noocaas oo kale ah. Waxaad la timaadaan mashaariic waaweyn ilaa heer tuulo gaari karta. Soo qora ayaa annaga nagu yidhi, annaga arrintaasi nagu soo wareegtay. Waxaan diyaar u nahay in aan soo diyaarinno mashaariic gaadha magaalo kasta iyo degmo kastoo gobolka ah. Xaqiiqatan waxaan kaloon farayaa cid kastoo haysa markaas mashaariic saxa oo lagu guulaysan karo, isla mar ahaantaana dadka lagu horumarinayo, inay annaga laftarkeega markaas nala soo xidhiidhaan si aan qayb uga noqonno, aan uga wada noqonno horumarka bulshadeenna. Waxaan qaadanay in xisbiguna guulaysto ay Awdalna guulaysato, sababtoo ah guusha xisbigu waa guushayada haddaan nahay xildhibaanadiisa, guusha xildhibaankuna waa guusha bulshadii soo dooratay. Waxaan aaminsanahay inuu Kulmiya markaas ku taagan yahay dhabbadii saxda ahayd ee loogu adeegi lahaa bulshada aan matalayno. Waxaa xusid mudan madaxweynuhu inuu si wanaagsan nooga aqbalay markaan ula tagnay in la soo daayo dhallinyartii xidhxidhnayd, isla annagoo halkii fadhinayna oo markaasi ku amray janankii ciidamada in la soo daayo dadkaasi. Arrintaasi waxaa ka wada qayb galay shanteeda xildhibaan, iyagoo markaa ay wehelinayaan inay sii joogeen labada wasiir ee caafimaadka iyo beeruhu iyo jananka ciidamada booliska. Sidaa darteed waxaan halkan bulshada gobolka Awdal uga sheegayaa inaan annagu nahay ciddii matalaysay. Haddii ay saa tahayna waxa weeye aan kana soo baxnay xisbiga Kulmiye, waxaan diyaar u nahay inaan Kulmiye dhisno. Sidaas lamidana waxa weeye wixii bulshada aan wakiilka uga ahayn ma aha inaan uga tegnay, laakiin waan uga doonaynaa bulshada wixii aan lanooga magaranaysaa fadhiyey aan dhabarka soo saaranay, waan ku maqannahay, waan kala xisaabtamaynaa xisbiga. Sidaas la mida waxa weeye waan ku daba joogaynaa xisbigana, waan dhisaynaa. Waxaan aad iyo aad u tilmaamayaa, aan u jecelahay inaan markaasi aan fahansiiyo bulshadeenna gobolka Awdal inay maanta ku jahwareersan yihiin mansab keliyaata oo aanay faa'iidadiisu sooba gaadhayn, qofna aanu soo gaadhayn, laakiin maskaxdeenna han u furno in gobolka Awdal uu u baahan yahay wax ka badan mansabkan maanta lagu dawaqsan yahay. Haddii ay tahay mashaariic horumarineed, waxaan xasuusan karnaa runtii markii aan soo ololeysanaynay ee aan soo marinay dibadaha, markaan soo maraynay duruufta ka muuqatay deegaanada aan soo marnay, waxaad ku arkaysa hooyo uur leh oo joogta meel cusbitaalano ka dhoweyn. Waxaad arkaysay maxaa yeelay dad dhan oo meel ku nool oo waddadoodu ay aad u raf tahay ama ay suurtagalahayn in ay si yaro fudud ku gaadhaan maxaa magaalada. Waxaad arkaysa markaa caafimaadka iyo biyuhuba inay markaa weak ku ahaayeen ama ay ku liidatay bulshooyinkaas. Mashaariic waxaan u baahannahay dadka lagu horumariyo ayaan qabaa, si markaasi aan u noqonno dadkii saxda ahaa ee lasoo doortay. Waxaan leeyahay walaalahayga ka soo baxay gobolka Awdal iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa wanaagsan in garabka la isku qabsado sidii looga wada tashan lahaa horumarinta dadka iyo dalka bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad markaas maanta aan halkan doonaya inaan ka xuso oo kale, waxaan ku maqannaa suuqa ama mar kastaba aan maqannaa in isbaahaysigu ay yidhaahdaan xildhibaanaa la iibsanaya. Waxaase yaab aniga shalay galabtii igu noqotay in anigaygan Abubakar Siciid Caliya ya la ii soo bandhigay lacag si aan ugu codeeyo isbaahaysiga. Waxaa la ii soo bandhigay lacag ah $100,000, anoonan been sheegayn xaqiiqatan. Anigoo ah Abubakar oo is qofkaan ahay qiyamkayga way arrintaasi waxay ku noqotaa arrin qariiba oon la yaabay, mana yihi qof lacagi goyso runtii. Waxaan u sheegayaa bulshadeeda gobolka Awdal inaan nahay xildhibaanadii ay soo doorteen oo u maqan wixii ay u soo doorteen. Waxaana ballan qaadaya insha Allahu tacaala inaan mar kasta u taagnaan doonno, una taaganahay gaar ahaan Abubakar, sidii aan u matali lahaa bulshadii soo dooratay iyo guud ahaan gobolka Awdal iyo qarankaba. Waxaan aad iyo aad markaasi ugu talinayaa bulshadu bal in ay eegto Waa maxay waxaan u baahannahay? Ma qof baa la shaqo geynayaa, mise waxaan u baahannahay wixii bulshada baahideeda buuxin lahaas? Waxaan aad u jeclaystay markaas inaan ku soo gebagabeeyo inaan anigu aaminsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba Kulmiye inuu yahay meeshii aan uga adeegi lahayn danta iyo baahida bulshadeenna haysata. Waxaanan u baahannahay fikir intaa ka dheer oo soo gaadha markaasi magaalo ilaa miyi dadka wada gaadha. Borojegyo noocaas oo horumarineed ayaan u baahannahay. Waxaa ogtihiin inay dadteenna ama bulshadeenna ama dhallinyarteennu maanta ay baahsan tahay camal la'aantu. Waxaan u baahannahay shaqo abuur in layska kaashado dowlad iyo bulshaba. Waxaan u baahannahay inaan soo bandhigno oo fikirno maxaa dadkeenna lagu horumari karaa, laakiin maaha in kaadhadh yaroo maganaysaa daciifa ama raqiisa laynagaga xoqdo oo dadkan lagu jaahwareeriyo wax soo gaaban. Laakiin han ka fikirno mustaqbalkeenna fog iyo siday dadkani ku noqon lahaayeen kuwa ka baxa baahiyaadkan mar kastaba ay ka cabanayaan. Waxaan aad uga xumahay in Kulmiye iyo gobolka loo kala waraabeeyo. Waxaan leeyahay Kulmiye mansabkan iminka xitaa Axmed Yaasiin Sheekh Ale Ayaanle uu ku fadhiyo horta waa kii bixiyey. Waxaa kaloon bulshada u sheegayaa inuu Kulmiye maanta uga lexe jecel badan yahay gobolka sidii markii hore ahayd, maadaama uu codkii ugu badnaa gobolka uu ka helay maanta. Waad mahadsantahay.
Bal iminkana inagoo eegaynaa qado ama hadhimo sharafeed ay u sameeyeen Nicholas Berlanga qaybta isbahaysiga, oo markaasi maanta uu tilmaamay ninka la yidhaahdo guddoomiye Ciro ama Cabdiraxmaan Ciro in uu yahay guddoomiyaha isbahaysigu Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waa title aynaan hore u hayn, titlekaasoo noqday mid cusub oo maanta uu shaaciyey Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo iyaduna lama filaan nagu noqotay in Faysal laftiisu uu ka sheegay inay maanta uu soo bandhigay in Berlanga ama Nicholas Berlanga uu yahay Xaaji Cabdikariin Cabdi oo ah ka mid ahaa golihii guurtida, Allah u naxariistee, odayaashii ugu firfircoonaa ama ugu qadarinta badnaa ama ugu lexjeclada badnaa xagga dal ahaanta iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo isu soo dhoweynta iyo inta badan ka shaqeynta nabadaha, nabadda iyo guud ahaan dalkaba. Run ahaantii maanta laguma tilmaami karo isbahaysiga inay yacni wax gaar ah mooyaane inaanay wax kale ama waxyaabo ay dee beritole dhawaaq dhageysigooda ama waxyaabaha ay doonayaan inay beritole ku beerlaxabsadaan caalamka oo uu ka wakiil yahay ninka la Berlanga inay markaasi kusoo bandhigaan. Arrinkaasina wuxuu noqday mid fajicisaa, balsna aynu daawano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan inoo furo qada sharaftan uu sameeyey guddoomiyaha isbahaysiga mucaaradka, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo lagu sharifayo ninuu u bixiyey Faysal Xaaji Cabdiwaraabe, Ambassador Nicholas Berlanga, oo aanu maanta sii wadacayno, annagoo ku faraxsan ugana mahadnaqaynaa wixii uu ka qabtay Somaliland, hadday tahay horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo hadday tahay horumarka, arrimaha horumarka intaba, oo ay ugu dambayso wafdigan ballaadhan dhinaca waxbarashada wax ka qaban doona insha Allahu, oo ka yimi Granada, xidhiidhna la yeelan doona jaamicadaheenna oo ay ugu horeyso Jaamacadda Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo.